Somaliland maalin adag ayay u ahayd oo ay indhaha uun ka eegayso dabaaldegyada waaweyn ee ka socda magaalada Laascaanood oo uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si nabadgelyo ah uga soo degay. Waa Gooja Caddihii labaad iyo maalin kale oo ay taariikhdu qorayso. Dhacdooyinkan taxanaha ahaa saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ee dhammaantoodba dhirbaaxada ku ah qarannimada Somaliland waxaa sababtay degmada cidhifka bari ku taalla siina kulaalaysa xadka Soomaaliya ee Laascaanood. Haddaba halkee ayay ku dambeysay hanjabaadii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxaa qorshe ah, maxaase tallaabo la qaaday oo qaranka lagu difaacaya? Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood si nabadgelyo ah buu ku yimi ee nabad ma kaga laabanaya? Warbixinteennan ayaynu si laab xaadhan ugu falaqaynaynaa Laascaanood oo guranaysa midhihii halganka saddexda sannadood iyo Somaliland oo daawade ka ah. Maanta waxa ay u ahayd maalin weyn oo ay Gooja Cadde labaad guulo waaweyn ka keeneen Villa Soomaaliya iyo dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta u ahayd gobolka Sool. Tallaabooyin muddo ah la madhadhaaminayay, wakhti badanna la geliyey ayaana hirgashay oo ahayd in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka soo dego magaalada Laascaanood, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey intii awooddooda ahayd. Xubno ka tirsan wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo tiro badan oo la sheegay inaanay halkaasi ka noqonayn laguna soo daabulay ilaa shan diyaaradood ayaa halkaasi ka soo degayay maalmihii ugu dambeeyey. Ugu dambayntiina waxaa soo gunaanaday wufuudda ay Laascaanood martigelinaysay ra'iisul wasaaraha oo maanta soo gaadhay. Hadal jeedinta Xamse Cabdi Barre iyo ka sheekaynta guulaha ay wada gaadheen Villa Soomaaliya iyo Laascaanood ayaa dib loo dhigay, balse hadallo soo dhoweyn ah ayuu ka jeediyey garoonka ciidda ah ee magaalada Laascaanood, kaasi oo ka aradan dhammaanba agabkii loogu talagalay inay diyaaraduhu ku haadaan amase ay ku soo degaan. Sawirka la gudbinayay iyo warbaahinta kala duwan ee la dalbaday ayaase waxa ay tabinayeen inay tahay maalin taariikhi ah. Soomaaliya ay midowday oo ay reer Laascaanood keeneen midnimadii Soomaaliya iyo iyaga oo sida calankii Somaliland. Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo halqabsaday haddii ay shalay Hargeysii keentay calanka, maantana Laascaanood ayaa keentay. Inkasta oo ay labadan dhinac guulaysteen, haddana waxaa jirta sheekooyin mala awaal ah oo ay niyadda ku dhisanayaan, maadaama oo aanay suurtogelin karaynin midnimadii lixdankii ee labadii Soomaaliyeed ay isku darsadeen, taasi oo maanta god madow ku shalwatay. Laascaanood safarka Xamse Cabdi Barre iyo dabaaldegyada waaweyn maxaa ka dambaynaya? Warbixinaheena dambe ayaynu ku falaqayn doonaaye. Waxaase socdaalkan ugu muhiimsanaa oo ujeedka ugu weyni uu ahaa in Villa Soomaaliya ay gudbiso sawir ah gobollada waqooyi inay gacanta ku hayso, kaasina maanta sidii ay doonaysay ayuu ugu dhacay. Mashquulinta dadka Soomaaliyeed iyo in laga jeediyo dayac ah iyo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho ayaa iyaduna qayb ka ahayd, taasi oo ay warbaahinta Soomaaliya oo dhan isugu keeneen magaalada Laascaanood ee xarunta u ahayd gobolka Sool. Somaliland dhinaceeda dhirbaaxa siyaasadeed ayay ka dhigan tahay tallaabada tani oo ku dhacday. Gooja Cadde labaad ayaana ay u noqonaysaa iyo guulo waaweyn oo lagaga gaadhay qorshihii labaad. Daawade ayay ka tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inkasta oo ay hanjabaado kala duwan hawada marinaysay saacadihii ugu dambeeyey, sida oo kalena waday dadaallo xooggan oo safarkaasi lagu baajinayo, inkasta oo ay u maaro weyday markii dambe. Fashilka ugu weyn ee maanta Somaliland ay martigelinaysaana waa haddii uu nabad ku yimiyo nabad ku laabto Xamse Cabdi Barre, taasi oo ay noqonayso hanjabaadaheedii hal bacaad lagu lisay iyo hadal la mariyey warbaahinta oo aan ficilkiisii lahayn.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.